Kusoo hadal qaadaya.
Haa, aniga Catooshan iskeen dirayaan. Naagtaada meel fadhiis.
Iyagoon is aroosinba video baa ku bilowday ilaa sariirtoodii ay tageen. Waxaa ka dambeeya oo riqsi ku raadinaya Xasan Toobkay dhahan ama Xasan Duuflaan idhaahdee. Xasan Duuflow, waxaad qoyskaagiiyo reerkaagiiyo gabadhaada u quuri weyday inan yaroo ku walaashaday inaad u quurto waa kuwa ay xumo iyo dabeer xumo iyo dulinimo. Tanuga waa caar siday taad qabtaa caar u tahay aad ceeb ugu diidaysa inaad ceeb ugu diidaa. Hadda ka hor qof magaranaysa Soomaaliyeed oo la dulminayo oo Soomaaliya oo dhan idil ay arkayso dulmiga loo geysanayo, anuna carabkayga ugu hadlayay anigii intii kaloo garaadle ayaa kuwii dulminayay uu ka mid ahaayo, weliba daaha hoostiisa kuwa ku qarsoon uu ka mid ahaa Xasan Duufle. Inta ay xumad aan ogeyn baa ugu yaallay, annagu sibaan ku ognahay. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Ilahay waxaan weydiin muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta Raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allaha weyn waa weydiisanaya. Inan kan dhalinyarada ah Catoosh yiraahda iyo gabadhiisa dad bayba waxu noqdeen dukaan laga adeegto oo ilaa culimmadii iyo caamadiiba waxay ka digtay noqdeenoo shiikha kalena oo isagoo fariin faraya, bal intaan aragtideena fariinteena ayna diran culammadu waa lama horaan in hadalkooda la xaqiijiyo oo lagu hormaraayo inu yar daawano fariinta ay direen.
Show jooji gabadha aad meelaha wareejinayso, gabadha aad wareejinayso maqaayadaha Muqdisho iyo cosmetics-yada iyo supermarketyada. Waxaan codsanaynaa inaad joojiso, Catoosho. Waa fariin walaalnimay naga tahay, ehelnimay naga tahay, khayr miirid bay naga tahay. Ragga kugu dhow ay kugu xeeran, nin walba xaas buu qabaa, mana soo bandhigaan. Xasan Toob baa kugu dhow, xaaskiisa lama arko, gurigii ayay u joogtaa, ay u dhoorsoon tahay. Gabadha maalinkaad faamilkaydii kala wareegtay ayaa waxaa mas-uul ka naqatay diintayda iyo sharaftayda iyo noloshayda, adigaa la wareegay. Marka gabadhu waa gabadhayni, waalidiin baan u nahay. Catooshow, jooji gabadha aad meelaha wareejinayso. Dadka beejka ku xiran dad fiican, rag iyo habeen haweenba, waxaan rabnaa inaan
Haddaba shiikhii hadalladii iyo fariintii uu farayay ee khayrka ahayd baaba laga soo horjeedaa. Inankii oo aan hadlin gabadhii ba hadlaysa. Yaa maalintii la guursaday, maalintii ka horreysay oo gurigooda la diyaarinayay, muuqaalkii lagu bilowday lamaantu daba jooga. Aragtidaa liidata kan waxa weeye ka dambeeyaan oo mida Xasan Duufle dhahaan oo Xasan Toob sheegta. Ooradiisii iyo xaaskiisiibuu u quuri waayay inuu dibadda keeno oo uu muuqaal ka duubo ama dadka uu soo bandhigo. Inankaa dhalinyarata ah ee walaashadayna waxbuu ku raadinayaa aragtida xaaskiisa iyo muuqaal uu kasoo duubo. Oo midoo gabadha iyo inankaa dhalinyarada ahna oo caqli celinaya waxaa leeyahay: "Waryaaha Catoosh yarow, shalay toole dadkii ku caayayay ee Soomaaliyeed ee qabiilka kugu ishaaranayay intooda aragtida caadifadaysan haysay, inta kaa waaninaysay ee wax u sheegaysay waa wiil Soomaaliyeed lahayd ayaa ka badan. Maanta marka aad waxaan mala awaalan macno keenayn, aan gabadhaadii u wacnayn oon guurkaagii u wacnayn oo aan gurigaagii u wacnayn aad soo bandhigto, ood xooskaagii iyo sariirtaadii dariiq kasta iyo suuli markaad galayso aad keento, sow kuwaasu heli mayaan waxay kugu ishaartaan oo odhamayaan alla ila dulle aan istaahilin gabadhaasi wax la cunsuriyey wuu ahaa? Waa xaqiiqo, way odhanayaan. Marka waxa kanaad dibadda keenayso, marna adoo sariir qaban aad soo dhigayso, marna aad ishaaro khaldan ka duubayso, waa ooridaadii iyo caarkaagii iyo qof eebbahay mas-uul kaaga dhigay. Marka inan yar baa tahay, nimana kan ku dibindaabiyeynaya ee dariiqa keen ooridaada ku yiri, idinku keena xaasaskiina dheh. Walow aragtidaas liidatahay haddan dan ragga qaar ka dhigtaan. Inan baan arkaya maskiinada oo Samaare iyo maaqaan la yidhaahdo, iska hagoogan oo xijaaban, labaatan waaba isqabaan oo war ooridaada qarsaa leeyahay. Nin aan qabin oo sii kee la yidhaahdo baaba waxye iyo dabawooda hadhowdin wax la yidhaho baaran. Baarankii ma waxaa noqday in hablihii caarka ahaa ee sharafta lahaa ee milgaha lahaa ee oorida in laga dhigto iyo magaranaysa ishaarada khayr lahaa in lala dubo video oo loo dalxiis tago oo la kaxaysto, ubax la siiyo, gacanta la qabsado, hadhowdin la yidhaahdo baarankii bay. Aragtida rageed ee sheegaysa in gabadh muuqaal inta laga duubo bulsho loo soo bandhigo la yidhaahdo waa baarank, waa aragtidee weeyaan. Kale si keeba dhahaan baa sheegaya gabadh ehel leh oo xigaal leh oo walaal leh oo gacala oo guur u taagan inaad tidhaahdo "We love each other", hadhowdi inaad tidhaahdo barank. Viewskaas faa'iidadu keenaya ceeb u ahayn iyada camalo liita maxay tahay? Taas role modelnimo maaha, run ahaantii waa dulinimo iyo waxaan damiir ku qaadan. Gabadhaa walaasheena waxaa leeyahay Adigoo diin lagugu bartay oo dhaqan lagugu bartay oo qur-aan lagugu bartay oo hagoogni iyo xijaab lagugu bartay, inaan muxrankaaga ahayn oo macna kuu keenin inaad muuqaal la duubto oo qol iskula soo xirto, damiir kugu soo kordhi mayso. Kan berri ku ishaaran doonee guurka kugu naawilayana waa wuxuu gardarro ku dareemaya calool xumo. Marka waxaan uga digayaa ragga camalada ka dhigtay inay caarka views ku raadshaan. Waar kalsoonida nolosha iyo kaartaa lagu meel maraa. Kastuumo gabdheed iyo gogarad gabdheed iyo dirac gabdheed iyo hadal gabdheed wax views lagu raadso fariin fiican keenaya maaha, wax fariidnimo iyo gacgacal ishaaradiisa maaha, ee waa dulinimo iyo wax mar haddii ay kuu galaan, ma garanaysaa, ee saxaafadda iyo ma garanaysaa ee dee aadanaha maskaxdooda marna aan laga dhaqi karin in dulinimona kugu noqonayso weeyaan, danna aana keenayn. Marka waxa weeye ha laga tigtoonaado caarka oo waxa weeye camal laga dhigto muuqaaladooda dibadda la keeno. Dulinimo ka weyn ma jirto. Walaalkaasaan maalin walba fadhiyaa. Maxaan anugu caarkayga ama horideyda ama gacalkayga ama maxaan la soo doonayaaba? Kalsooni darraanu arkaano. Marka waxa weeye way jiraan hablo social media ku jira, raggoodii la joogaan, sharaf ku jooga. Hase ahaatee wixii ma garanaysaa aan isleenahay waa dulinimo, waxood waa ka badbadi, sida dhalinyaradaatan haatan iyagoo isguursaday toddobabaxoodii iyo aqalgolkoodii iyo noloshoodiiba miidiya ka dhigay, waxaan macno keenayn. Udigid bay mudan yihiin. Culimmaduna in hadal lagu celiyo maaha, wixii nasteexa ay bulshada usoo faraan in la qaato ayay mudan yihiin. Marka waxa weeye gabdhaha kanu ehel bay leeyihiin, xigaal bay leeyihiin, dad baa dhalay, dad baa daawanaya. Damiir xumo wixii u keenayana waa in laga ilaaliyo. Mid hadday ooridaada tahay, mas-uul baad ka tahay. Mas-uul ugama tihid keliya inaad sariir la seexato, ee waxaad mas-uul uga tahay inaad sharafkeeda ilaaliso. Sharafkeedu waa sharafkeed, waa sharafkaaga weeyaan. Intaadan sharafkaaga ilaalin, waa inaad adigu ogaataa gabadha in adiga sharafkaagii tahay. Marka adiga inaad sharafkaagii tahay aad ogaato, ayaad iyada sharafkeedii dhowraysaa. Saatee haddii aadan ban ogeyn inay sharafkaaga tahay, dee sharafkeeda waxba kuu noqon maayo. Marka waxa weeye inay ka dhahaan Xasan Toob, Xasanow mas baatay, anu waa ku aqaan, waan qaadan waaye. Waxba sheekada dib ugu noqon maayo, waqti hore kasoo wareegtay. Qof Soomaaliyeed oo la dulminayo oo dulmigiisa aadan oo dhan arkayeen ayuu dadkii dulminaya ku jiray oo weliba dabka ku shidaayey. Weliba wuxuu ahaa kuwa daha hoostiisa ku jiro ugu waaweyn oo la adeegsanayo, waa la adeegsanayay. Qolofkaa intaa leegay weyn aad aragtaan dadkii uu adeegsanayey waxa weeye oo islahaa iyagu ruuxuu dabka ha afuufeen. Qaar ka mida oo mid iyo laba aan ahayn baa ila hadlay oo yidhi ninkaasa waxaasoo xargaa xirxiraya, hadda waa dulmane ayuu qof u dulminayay. Marka waxa weeye waxaan damiir lahayn baa tahay oo aanan xishoon gowdhe. Xasan Duuflow, dhasha iyo dhallaanka iyo dumarada aad ceebta la raadinayso ama muuqaalka iyo fuyuuska ku raadinayso, aakhirana naar bay kuu tahay, adduunna magaxumay kuu tahay. Ee wax la imow macna kuu keenaya, maamuusna kugu soo kordhinaya, intaad sariiraha gabdhaha masaakiinta aan asbuuca la qabin soo duubayso dan ka dhiganayso. Waxaa weeye gacal, waan idin salaamayaa. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayna waxaan idin leeyahay sharafta haweenka iyo caarka hala dhowro. Warsani war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.